Gugii da'aba garaad bay kordhaa. Aniga sanadka waxbaa i kordhay ama waxbaa bay kordhaa. Waxaan ogaaday Majeerteenku hadalka Warsangeliga way ka baqaan somehow, I don't know why, ma garanayo. Dhulbaanto iyagu anagu waanu yar tubnaa xagga hadalka, waan uga tubnaa. Warsangeliga way ka baqaan. Ilaa iyo fiidkii dooda socotay waxay ku soo urureysay sultaanka la hadli maayo. Waa soco haddaad suldaannimo ku xushmaynayso, waa leeyahay xushmadda, waa suldaanka arti. Laakiin aniga waxaa iga muuqataa nimanku xaggaa hadalkiina waa nagaga dhiiran yihiin. Ereyna waan ka hayaa. Wiil Cumar wuxuu yidhi nimanka anaa aqaano waa la caayaa, soo ku cayday baa anana waan uga tubnaaye ay wax ku leeyihiin. Hadalkii doonta horta saas ku xidhan tahay. Waxaase hal laba erey baan ka daba tegayaa qura. Labada ereyee ahaa, mid wuxuu ahaa maamulka iyagaa la diidayo, Dhulbaanta wuxuu aaminsan yahay ama Waqooyi Bari waxay aaminsan tahay Majeerteen. Anigu proof baan keenay, xadiis iyo nusuus baan ku soo arooriya ah. Anigu waxaan ogola oo aan ku leeyahay Puntland ha bulaasho oo ha barwaaqowdo oo ha badhaadho, waana jecla. Adna waxaad leedahay ka xun tahay maamulkayga keeneebaa marka aan noolaan karin keladiis. Adigu do your homework, do by yourself, no arguing. Cid xigtaa la weydiinaya ma jirto. Adigu yourself bal gartaa naqso oo ishordhigo oo bal hadalkaaga iyo taas qabadsii. Waxaa kaloo leeyahay labadaa markaad adigu isqabadsiiso, adiga markaas ii imo wo keenna marka wax diidan ama keenna aan noolaan karin yaynu kala ogaanayna. Hal erina waa idinku daraya siyaasadda Puntland. Horta gabadha muslimadda ahi sideeda bannaanba xajku waa ku waajib inay mar tagto. Annagu siyaasad baan ka hadlaynaa, anu caydinan iyo waxaas dumarsaa kama lihi. Gabadha muslimka ahi xajku waa ku waajib inay tagto, laakiin maxay u baahan tahay? Muxrim. Muxrim la'aan ma tegi karto, wayn muxrim kaxeeya. Siyaasaddiina muxrimkeedu hartiga kaluu ahaa, annagu ahaa, Warsangeli buu ahaa. Muxrim la'aan baa tihi, laakiin ha welweliyo, waanu idin noqonaynaa, meesha rabtana wada gelaynaa. Intaa ku laafayoobaada, intaa ku seexa, waa islaamaya.
Waayahay.
Abtiga Cali waa ku salaamayaa.
Waree Abti waa idin
Abtiga waa ku
Haye Madaxweyne, goor xun baa naga xirtay
salaamayaa.
Maya,
saaxiibihiina fuaage caawa madheedheen baa raadinayay.
Abti mid baan idin sheegayaa.
War madaxweyne, waa kusii salaamanaa waa.
Sanadkan Maya, sanadka reer Waqooyi Bari waxaa difaacayo.
Real salaamullah.
Dhamaco Dhamaco, wax badan soo kuma sheegin weligaa, shaxda kala fahan adu dhamaco degdega iska daa.
Maya, war Hawsha waa la wada fahmay.
Horta salaamaya
Haa, maya, waa si fiican baan u fahmay.
Maya.
War
Hadda Dhulbaanta idinku noo far fadhiista Dhulbaanta muudka gala.
Kelmad Inaad Idinkaa wixii difaaca ku qoranba.
Ha, annaga iyo baryo culus sukaya daayo.
Maya, totally Inaad hawsha idinkaa ku halkaa Idinkaa ku wajahan.
Dowladda amnigeeda soo dowladda amnigeeda ma haysano. Dowladda annagaaba haysana amnigeeda.
Afhayeenada aaladda weliba marka xagga iyo Puntland lala hadlayo.
Maya, amnigaanuba haysana. Oreedhay dhegeyso, maxaa darwiishow.
Sultan aan dhaho.
Maya, dowladda amniga, maya, qodob baan ku dhahaya.
Afhayeen
Dowladda amniga annagaa fadhina, wasiirkii amniga annaga amniga iyaga iyo suunka iyaga qaadanayna meel.
Laandheera Nimo shaqadoodii haysta, laandheeranimo.
Ah, ma dheedheen?
Idinkuma hadla.
Ma dheedheen?
Maya, maya, wiil
Ma dheedheen?
Waruu kaadiya.
Cumarow, wiil Cumarow, wiil Cumarow, ma arag.
Arabtaan galmada dhaho.
Maya, ma aragtay Qof ka ordaya hawshii gurigiisa taalle oo dad kale ku mashquulsan, ma aragtay weligaa?
Mid baan u sheegayaa. Dhamac Inaad waxaas waa weligeed bay jireen.
Waa dhilo.
Dhulbahantana mid baan odhanayaa. Dhulbahanta hal libaax cayrsanayo hadday idin jidho idinku tumato, lafna ka jabi maysaan, waxna noqon maysaan. Ama neef fadhiyo dee libaaxba cayrsanayo. Marka dee wiilasha libaaxyada ee suldaamada waxay soo cayrsanaya hadday idin jidhaan, noo jawaab.
Waayahay wareedhe.
Horey baa looga soconaya. War afhayeenadii waqooyi barna waa
Saas weeye. Muudka
Waa
kuwaas
idinku Dhulbaantow muudka gala, annagaa ka jawaabayna.
idin salaam.
Ma dheedheen isukaya daayo.
Waa nagu ogtahay.
Ah, ma dheedheen annaga isukaya.
Dhawaanyaalo, waa idin salaamayaa.
Abta salaamaya adigana, salaam gubay.
Dadka dambe idinkaa raalli ahaada marka.
Salaamullah.
Wayna og salaamaya, og salaamaya.
War habeen wanaagsan hayo dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Waa salaamaya.
Madaxweyne Salaamullah, salaamaya adigana.
Wiil Cumar Dhammaantiinba madaxweyne, habeen wanaagsan.
Heli lahaa wanka waraabo muusan cunteen, ma fahanti? Farxiyo Fiska, Farxiyo Kaweeraa ka hadashay, waytay isku dagaaleen ee runta u sheegtay waxaa sameynaysid qalad waaye, ninkaas sidaas wiilkaas ka joog. Muhiimadda ma ahan qabiilaa saane, qabiil qabiil. Anaga dhan Soomaaliyaa nahay, anaga dhan dad islaamaa nahay, hal meel baan kasoo farxanay. Nin taa ka dheer ma jirto. Qabiil, nasab iyo waxaas maba aaminsani, laakiin wax meesha yaala wax weeyaan, wiilkan waa wiil yareys ah, waa wiile wiilkeeda.
Oo curudkeeda alqeyr ah, waa wiil haddana balwad sii bartay. Marka suu inuu ku xanaanay ama uu kuu dhaqa aad u baahan tahay, aad wanaag aaga rajaynaysaa ma jirto. Balwaduu kuu dilayaa, wax kastuu kuu dili karaa, sababtoo ah isku garaad maba tihiin, waad dhali kartaa. Marka aniga Farxiyo Fiska sheekadan lagu sameeyey, haddaysan nafta maanta uusan ka goynin ay nooshahay, way ku macdahay, casharayna ka baranaysaa. Ayada keligeedna ma ahanoo, naag kasta oo noocaas samayso oo meel laga filinayn isdhigto, ani waxaan aaminsanahay goosaha laga jijibiyo, sababtaa wiilkan yarka ah maxaa u geey weli yariisna miyay u qalanta? Waa maya. Midda kale, waa naag fanaanad ah, waa naag maxaa la dhihi jiray isha fankeeda inay horumarsato, isha dhaqan xumadan ay dhaafto, naag sharaf leh ay noqoto, naag adduunka masraxiyada adduunka laga jecel yahay ay noqoto, heesto heesaheeda ay nolosheeda wadato. Nin hadday guursanayso, nin u qalan guursato, laakiin cunug yar ah oo anigan 90 jeer ayada ka yar anan isku aamini lahayn waxa ugey waa qalad. Ani waxaan aaminsanahay inuu bag iyo xawd u tumo ku saxsan yahay wiilkaas. Waxaana la yiri wuxuu u dilaa la dhahay lacag yaroo akoon ugu jirta maalinta kasoo shaqaysata Kanada iyo iiday ilka casta waagii showga ka qabanayeen, halihii yaraay halana ilkay ugu gelisaa la yiri, halihii kale akoonay ugu jiraan, halihii kale wuxuu rabaa la dhahay inuu ka Farxiyo Fiska waxa lagu sameeyey gabar walaashee waaye. Horta dhib ma jecli, laakiin Farxiyo Fiska khalaadkeeda hoos fadhiisato, wiilka yarka ha tumo, sababta wiilasha yaryarka ah kuwa anaga nala dhashay habeen maalin bayna dilaan. Marka wiil yar sidee u guursani kartaa? Marka waa ku dhaxsan yahay, feeraha ka tumo naagta wiil yaris guursata. Marka waa ka.
Landheere landheere dhashay gulada ina hadasha maarta walaal, qof markuu hadla mud baa la galaa. Waay, bal hadal bal geediyow, geedi geedi maanta.
Xumahay wallahi inantaas Waan ka xumahay inantaas inay inantaa ay dhalisho, waayo dee adoo kale iska soo qaad qofka biniaadanka horta calafka waa calaf, amba ha yaraado amba ha weynaado, waad guursan kartaa, dhib ma laha.
Geediyow hadal.
Dee Ilaahay kuma qorin moogtahay ninkaa weyn iyo ninkaa yar baad guursan kartaa, laakiin maaha dee in gacan qaadkaa dhibaata wal qalada. Anu taasaan ka xumahay. Gacan qaad hadduu sameeyey ninkan waa in la xiro, se sharciga lala tago gabadha. Markaa waa inaad u helisid walaal macaane, maaha inaad inanka u helisid. Gacan buu qaaday ninkan, wuu qaldan yahay. Taasaan ku odhan lahaa wallah, waa kaas.
Ma qaldana walaal, waa wiil yaris ah, wiil yaris
Waaya. Waaya, gabadha fikirkeeda ka hadashay walaal, fikirkeeda waa kale ka dhaa. Waaya, ku soco inaad dhamayso najuwe inaad.
Marka ani horta waxaan leeyahay kinkiyo qof walba mataqaana Soomaalida waxay ku maamahdaa nin kaaweyn baa ku dhaqi karo. Taas horta ma aaminsani, laakiin ninkan hadduu kaaweyn yahay 2 sano 3 sano waa okay. Haddaa isku da'tiin waa okay, xataa haddaa kaaweynta 2 sano 3 sano 5 sano ilaa waa okay, laakiin wiil aad dhali kartid adigoo haddana star ah oo super star ah oo lagu wada jecel yahay, indhaha Soomaalida dhan ay kusoo fiirinayaan, inaa waxaad samaysatay ku qaldan tahay meeshaas ina iidaa isdhigtay. Lax walbana waxaa la yidhi meesha isdhigtaa lagu qalaa. Marka ani waxaan aaminsanahay Farxiyo Fiska waxay samaysay waa wax ayada oo isku soo jiiday, ayadaa dhaqan xumada samaysay, ayadaa balwad iyo waxaas dhex gashay.
Salaamu calaykum.
Marka aniga
Waalaikum salaam inaad mudgal qof hadlaya. Waalaikum salaam, soo dhawo mud iigal qorsane.
marka
Islaanta qofka laga qaada kadib mud la galaa.
Inaad waa kaa qaadnaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal.
Waay ku soco dhamaystirada.
Haa, marka ani waxaan aaminsanahay Suheybo inuu wiilkan wuxuu ku sameeyey ani waan ku taageeraya. Naag dambe oo Soomaalina ilmo yar ay dhali karto aysan soo xareysanin. Niman qeyrkiina raadsada. Wiilashan yaryarka waa dhali kartiin, banaanka laga maro.
Waay, soo dhawo Star Boy.
War habluhu isku wada hinaaseene. Gabdhaha wiilasha yar guursan ma jeclin.
Dee inaad mudgal dadka kale fikirkooda sii mudigal inaad mudigal.
Bardaabni waxbaan u sheegay gabadha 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 waxa weye.
Way mudigal waxa u sheegaysid fikirkeeda gabadha kaas fikirkeeda lagu siinaya. Star Boy, soo dhawo.
Dada geedi, dada, dada boqor geedi, geedi hadal, geedi hadal, geedi hadal.
Sida Sida.
Gabadhii waa isku hinaaseen.
Guleeyo muudna galdaniyo, ma xanuunsan tahay? Ayu okay walaale?
Kaa baxay baba hada
Starboy iska leh. Ku soco walaale. Nin xanuunsan buu ahaa ninkaas. Mana hadlayo, codna ma hayo, meesha kuma hayo. Ilaa buud buud galde. Qofaa isku yaqaawiye, xasbuna Allahu nicmal wakiil. Waa tuuray. Qofaa isku yaqaawiye, ka waran. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qofaa isku yaqaawiye, ka war. Daad soo dhawo ilaahay.
Iska block garee, smart boy.
Maya, horaaba ka tuuray bo, horaan ka tuuray, horaan ka tuuray, horaan ka tuuray. Qolkan waa safe, wuxuu ku fiican yahay. Horaan laga tuura qof hadduu isqaawiyo. Anaa isha ku haysa.
Xamaraada bal fiiri, ilaahan kugu dhaari King Suheybo ninkaas. Subxaan Allah.
Suhaybo, Suhaybo.
Ah.
Heestaa dhegeysta, heestaasaa u daaran.
War hees ma rabna, dhan hees ma rabna, naga dhaaf hees. Heestaa ma naqaano.
Qof kastoo bukoodaa, qof kastoo bukooda.
Ilaa hees ma rabna, mudiga.
Waxay leedahay qof kastoo
Falanqaan baa socotay.
Warsan soo dhaweey Warsane, ku soco walaalo.
bukoodaa mar walbuu ladnaadaa.
Haye, waay, waa mahadsantihiin.
Warta sida fikirkaada inaad.
Sheekaan Mubaarak iyo Farxiya Fiska.
Ah, sida fikirkaada.
Waa isjecel yihiin, kow dheh. Faaraxa cirkoo galaa, marmarkoo cirko gala gacanaa kaga fakata, ma fahanteen? Marka hadduu qofka cirka galo taa ka mahaayo, wax walboo iloobaa, ma fahanteen? Marka saas waaye, habeenkaas cirkoo gale gacanaana kaga fakata, hadhowna ayagoo isla socdo isshishuminayo isku dhacaameen, isku qalaleen labadooda aa la arkaa oo caato isla noqdeen, ma fahantay? Se isku hurgufaa ninka ile cirkoo gala iyada wuu hurgufaa, no? Marka qofka markuu cirka galo qofku wuu hurgufaa. Marka saasaan ii dhiirabe halis arko.
Sawiraanta dhan way ka saarta, ma arag sawiraantiisa dhan.
Haa, cirka la ugala dhagaxer la u caba haadaa wasalaan halis arko leewaa.
King Suheybo, wax baa soo dhacay horta, ma aragtay?
Maya, ii sheeg, iga daba geey. Warta ma dhamaystiin adeer?
Haa.
Ah, way
Abo.
Bay mudnogo.
way dhamaatay hore.
Haye.
Fanaanka ma aragtay lasoo qarxiyey?
Starboy bloga naga saaray ninki. Maxaa tirin adeer?
Fanaanka lasoo qarxi ma aragtay? Waxaas ma AI mise waxa?
Kee waay kaas, kee waay?
Ii sheeg wuxuu ahaaye, muxuu ahaa magaciisa?
Saki. Sakiya.
May, kii kale ii sheeg, Cabdiqaalaq.
Maxaa ku dhacay? Muxuu sameeyey? Wareer shaashada balqaraaca, qofka waa soo wada qabanaya. Mijuwa inaa roqsanaya.
Asiga ninaa lasoo qarxiyaa leeyahay qoomaluud.
De maxaa lagu soo qarxiyey? Dee soo qarxiyey ma artay waysaay. Muxuu sameeyey?
Nina isku daayeen ku dhahda, nina isku daayeen waa lasoo qarxiyey.
Qoomaluudaan ku dhahay, waxaasaa la keenay.
De waxaas qoomuluud kama sheekeyna, qofka qoomuluud loogama sheekeyna, naga dhaaf. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah kama galnay. Najma, soo dhawow inaadeer. Najma, Najma Muuse. Inaadeer, qoomuluud soo dhawow walaal, soo dhawow.
Waan ku weydiinaya.
Waana wahaye, anigile waa anila idiin soo wareegay oo sawirka idiin soo bedeshtay, waa hadlay.
Adige?
Aye. Anigile waaye, hadda sootaan ka hadlaayay, Najmo Muuse waaye. Ada horta ma xasuusanaysa ficnaa waaye.
Halkaan ay saarnayd.
1000 qof aa noo imaatay, maxaa ka ognaa?
Ay ku socday idinku, anigu waa hadlay aniga koodhe.
Ku soco inaad qoomuluud loogama sheekeeya qolkan. Naga dhaaf qoomuluud.
Maya Maya, waxaas adaa i weydiis mooyaane, aniga koraan rabo inaan kaaga sheego soo meelahan kusoo arkay ma TikTok Ayadoo laga hadlaan arkay, ma AI ayaan isa irino.
Qoomuluud ilaahay kama galnay. Dee inaad naga dhaaf qoomuluud iyo waxaan kama sheekayna, dad muslim baa nahay. Ilaahay kama galnay.
Yaa dhaafay, kama hadlo hadda, subxaan Allah.
Falanqadan ku socda ya.
Marka hadda Farxiya Fiska ayada ma soo baxday mise waxay joogtaa?
Waa kee Waay kaas Cabdijibaar, kee waay Cabdijibaarka ka hadlaysa?
Maya, bay kor ugu bax waxaasayta marabne.
Maya, magaciis.
Ma aqaan magaciisa, waan iloobay. Fiir King Suheybo hadda may joogtaa Hargeysa mise way baxday?
Tiya waytaa.
Fanaanada.
Fanaanada koomay ku jirta abe, may baxday, maxaa la dhahaa? Maxaa nusuta adiga?
Wallahi aniga dilitaan yariis baan umalayaa.
Koma ku jirtaa gabadha nolol geli u dhexeysa. Koomay ku jirta, nolol geli u dhexeysaabe. Adina bixitaan baa ka sheekaynaysaa.
War kooma kuma jirto, ayadoo laleeyahan arkayay xamray aad.
Waa beent, waa been waxaas, koomay ku jirtaa. Yar saaka anaa wacay ii sheegay.
Inna lillahi. Waaba serious arrinta.
Gabadha nolol geli u dhexeysa, ninkan waa maseeray, madaxu dhulku qaraacday. Gabadha ninkan wuu sokortaa ku kacday, istaagu ka dhacay moogiy inuu xurbay kow u ka siiyo.
Waaga ayada ilka casi shoogin uu ka maseeraa la yiray oo Edmonton, Canada.
Kow inuu ka siiyo rabay. Ma garata? Reer Hargeysa soo qabanaya subax yar. Kuwaas aqbar fiican oo haya. Sultaan Saalax u jeeda. Sultaan Saalax waxaa xalay qabta, maxaa iga qan weyseen? Sultaan Saalax oo qabta xalay jiibidina ugu soo cambaxday, maxaa iga qan weyseen? Sultaan Saalax soo qabanaya subka. Sultaan Saalax xalay waa ii doodaa, laandheere laandheere dhalwe. Soo qab Sultaan Saalax, war Sultaan Saalax waa caala saaxiibkii, xalay waa hadla, waa qayliye. Boqorka ka lexda ku dhahay.
Soo qab Sultan Salaxow. Sultan Salax xalay waa landhere, waa Sultan Salax, waa adale. Adiga mudusha xalay waa ii doodeen. Waayahay, in adeer qoftan koomay ku jidhaa. Haddii qofka koomuhu ku jiran dee macnaha bixitaanka sheegaysa maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay qofta dee markay dhakhtar ay tagto lasoo daaweeye kadib, haddii koomada kasoo laabato markaasoo kale haa. Hadda gabadha koomay ku jidhaaba.
Qol baan kasoo maqlaan ku yaray in Xamar ay aadin fan.
Xamar see ku aadisaa? Koomay ku jidhaa waa kuleeyahay. Ma diyaarad maa loo diray? Gabadha koomay ku jidhaa waa kuleeyahay.
Dadka TikTok waxay rabaan iska sheegaan soo markin Suhayb. Qaldan.
Ya inaad gabadha koomay ku jidhaa, adiga waxaa ka hadlaysaa diyaarad baa ka hadlaysaa, diyaarad maa loo diraa ka hadlaysaa.
Bari dhegeyso.
Ha ku soco sidaa walaal.
Miyaad toos u karkaris reerkan ay ka soo jeeda gabadh see u doontaan?
Maxaa ka hadlaysaa inaad?
Si badheera maad ugu badheedhin inay Soomaali weyn may ku kacday oo idhahdaan inaad Murursada doonta inantiinii.
Yaa dhahaya?
Murunsada markay guursanaysay ee warka diiday soo mogid. Murunsada naagay xukumaa. Xukumaa Murunsada naag.
War Saare, soo dhowow. Saare Blasino, Saare noo imaatay. Saare.
Inaan adeer muud baan galay, shaqaan joogaaye, in yar isuga 5 minute, okay?
Saare falanqadii qaatay ma wadin mugta inaad gabadhan Mursada waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Gabadhan xaaladeeda waa adag tahay, Mursada ka hadlaysa adiga.
Haddaan hooya, haddaan hooya, ii dhiiba.
Waay sida fikirkaada.
Warniyow, waxaan horta maqlayay in la dilay kow dheh, in bashta laga taagaan maqlayay, ma fahamti? Sawir lasoo dhigayna anigu waan arkay, dee ma garanayo wuxuu yahay sawirkaas, inuu run yahay iyo inuu been yahay anu ma kala garanaya, laakiin waxaan sheegayaa war horteed bay dhimatay, iminka horteed bay dhimatay. Beriga iyadu heesaysay buu ilmahani dhashay. Maalintii ay qaadaysay heeskii ahaa maxay ahayday?
Isla caynaya hal qof keliya ha cayno, what the fuck?
Naa qofkaad sheegaysa waa maxay? Naya anaan dhooran annaga wada faknaya.
Caytami War qofta maxaa ka qaldan?
Waa kula garanaynaa annaga, naa hanagu oranayaa habar yaa xune, naa khasiisadii carabka nuugaysa nayaa dib noogu tagtay.
Ma waa laga tuuray, waa laga tuuray qofta waa caytamaysaa.
Galmudug.
Meeshaan falanqaan la wadaa walaale, falanqada haddaan qaadanaynin what the fuck meeshaan lagama yaqaan.
Naa what the fuck
Qofka fikirkiisuu leeyahay. Sidaa walaal fikirkaada maxaa dadka waa
Maya dhaandhaanadii hay doqon tahay, soo gal magaalada, kabaha goormaad soo gashatay? Waxaan ku yidhi markay qaadaysay heeskii ay lahayd maxay ahayday, markaad qomanta qoortaadu dheertay qalanjay ku oranayaan, 12 jir buu haasna maalintaasuu soo baxay. Maalintaas wax ka yar ay nafteeda ku aamintay ayay horta dhimatay, oy lacagteedii siisay, oo nin gaajoonaya oo daranyaysan oo lafa engegan oo iswala sursurana intay qaadatay, sida iyadu waxay dhashay korisoo soo adabti garaysatay. Horta maalintaasay dhimatay. Marka maanta iyadu isagu muu dilin, lacagteedii baa dishay, wixii ay korinaysay korriimadeedii ayaa dishay maanta. Marka waxaan leeyahay walaashay, aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay. Dumarka waaweyn oo ciyaalka isku qaawinayana waxaan leeyahay, war waxaayo wax ka daran baa idiin dambaysa. Gabadhaas maalintii ay ninka guursatay ummadda Ilaahay oo dhan baa wada haysatay. Waxaa lagu haystay maxay bay guursatay, reer hebel bay guursatay, kan wada horta calafku waa meeshuu ku geeyo. Naago cadaan iyo madow iyo ciday doonaan bay guursadaan, waaba nin Soomaaliya. Laakiin ayada waxaa lagu haystay ninkaasaa la faquuqayay, iyadu way u hiilisay, dhexday u xiratay, dadkiibay u maqli weyday, tolkeed bay uga baxday. Yah, naagtii noocaas ahayd maanta inuu gacantiisa saaro de waa nasiibkeega. Ani waxaan leeyahay de way kugu dhacdee, haddee toole ka tasho baan leeyahay, ka tasho baan leeyahay. Gabadhaas wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, cidna kuma soo celinayso, laakiin tasho oo maanta adigu dabkii aad gashay ka bax, oo sidii aad u gashay shalay uga bood baan leeyahay. Waana soo dhigay inantii caayaysana waxaan leeyahay in adeer meeshaan layskuma caayo, soo baro qolkan brotokoolkiis, waa kaa warku.
Ma qolkan qof walba fikirkiisa la siinaya, caay ma jidha meeshaan qof walba fikirkiisa la siinaya. Waa qofkiina caasi, waa ceeb, ceeb weyn, laakiin qofka fikirkiisu leeyahay, fikirkiisu
Sahro, caay caay ma jirto.
Adoo cadiifadaysan oo qabyaaladaysan haddaad halkan soo istaagto, haddeer halkan qabiil ma jiro, qabiil ma jiro halkan, madaxaa la iska saarayaa dab waa soo dhigay.
doona waa u hadli karaa. Najmo, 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 qofkan ku hadlaya mud ka gal walaale, ku soco Najmo, hadda qaada bal.